Alxamdulilaah, thumma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacdu.
Bismillaah, waxaan bilaabeynaa chapterka saddexaad. Waxaan hore ugu soo hadalnay chapterka labaad oo aan ugu soo hadalnay endocrine system, habdhiska qanjirada marinka la ayaan ugu soo hadalnay, qeybihiisa kala duwan ayaan soo baranay. Haddana waxaa u gelaynaa marka chapterka saddexaad. Chapterka saddexaad waxaan uga hadlaynaa ilaa iyo saddex system ayaan uga hadlaynaa. Hadda laba system ayaa soo baranay, kan waxaan uga hadlaynaa saddex system oo kale ah skeletal oo qolfoof ah, muscular iyo murqaha ah, iyo muscular oo murqa ah, and iyo integumentary system iyo habdhiska integumentary. Integumentary waxaa laisku dhahayaa maqaarka oo skinka ah iyo cidiyaha oo nail ah iyo timaha oo hairs ah ayaan integumentary laisku dhahayaa. Okay, chapterkeena haddii u gudagalno oo skeletalka ayaa lagu hormarayaa, oo the ability to move waa awoodda lagu dhaqdhaqaaqayo, awoodda dhaqaaqa. The ability to move, awoodda dhaqaaqa, is so much, waa aad bay u badan tahay, a part of our daily life, waa qeyb ka mid ah nolol maalmeedkeena, that we tend, waxay u muuqataa ama waxay noola janjeertaa, to take, inaan qaadano, it for granted, si fudud inaan u qaadano. It is made possible, waxay sameyneysaa sameyn oo macquul ah, by the combination of skeletal system, habdhiska qolfoofta isku dhafkooda, joints iyo kala goosyada, that acts, u shaqeeyo, as waxaa hinges, qaab dhuuqsan. Qaab dhuuqsan markaan dhehn waxaa sidii waxaa albaabka oo faseexada ku dhegan camal ayuu u shaqeeyaa. And iyo a muscular system, habdhiska murqaha, that can pull, soo jiidayo, on this skeleton, waxawaaye oo qalfoofta. Both skeletal and iyo muscular system, habdhiska murqaha iyo qolfoofta labadaba, are responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for a support, waxayna taageerayaan, and iyo movements, dhaqaaqa, in the animal body, jidhka xayawaanada. The integumentary system, habdhiska integumentary-ga, consist of, waxay ka kooban yihiin, skin, maqaar, hair tin and iyo nails. Cafan, haday snail ayaan dhahan soomaan, nails waa cidiyo. Oo acts as, waxay u shaqeeyaan, barrier, waxaa qaab waxaa waaye waxay u shaqeeyaan derbi ahaan ayay u shaqeeyaan, to protect, waxay difaacayaan, the body, jirka, from the outside world, waxyaabaha banaanka ka imaanaya, waxyaabaha adduunka ka imaanaya, macnaha waxyaabaha banaanka ka imaanaya laga wadaa ay ka difaacayaan jirka. This also function, waxay u shaqeeyaan, to retain body fluids, in dib loogu soo celiyo jirka dhacaanada ay qabanayaan shaqadoodii. Protect against disease, sidoo kale waxay qabanayaan cuduradii oo ay ka hortagayaan. Eliminate waste product, wasaqdii lasoo saaray ayay baabi'inayaan. Waxaa raashinka markaa cuntid waxaa waaye waa product lasoo saaro, kuwa waa laga faa'iideystaa, kuwan waxaa waaye adiga waa la saaraa, waxaa laga saaraa large intestine ayaa laga saaraa, mindhiciraha waaweynka laga saaraa. Biyaha oo xad dhaafka ah iyagana waxaa waaye dhidid ahaan ayaa loo saaraa, maqaarka ayaa laga saaraa. Iyo urine, waxaa waaye kaadida, waxaa waaye kidneys ayaa laga saaraa, kelyaha. Okay, and iyo regulate, waxay xukumaan, body temperature, heerkulka jirka ayay xukumaan. Okay, waxaa waaye su-aalo ayaa noogu xigaan. Marka introduction intaas ayuu ku egyahay. Su-aalahan waxaa waaye markii oo chapterka uu dhamaado ayuu waxaa waaye inaad ka jawaabi kartid ayaa laga rabaa. What is the structure of skeletal system? Waa maxay habdhiska qalfoofta qaab dhismeedkooda? What are the parts of skeletal system? Waa maxay habdhiska qalfoofta qeybahooda? What are the main function of skeletal system? Waa maxay habdhiska qalfoofta shaqooyinkooda muhiimka ah? How muscular and iyo skeletal system sidee interact? How muscular and skeletal system interact, sidee ay isku falgalaan habdhiska qalfoofta iyo habdhiska murqaha?
What are the components of integumentary system? Waa maxay qeybaha uu ka kooban yahay integumentary system? What is in the role of the integumentary system in the body? Waa maxay doorka muhiim ee uu ka qaadanaya habdhiska integumentary-ga oo in the body, ee jirka? You will able to, waad awoodi doontaa, to answer, jawaabahani waa you will able to answer, waad ka jawaabi doontaa, all of these questions, su-aalaha oo dhan, and more, iyo kuwo kale oo badan, as you go through this chapter, inta aan ku socono chapterkani. Okay, halkaan ayaan ku ekeyneynaa. Aad iyo aad ayaana ugu mahadsantihiin dhegeysigiina.